Saddex qof oo Soomaali ah ayaa ka mid noqday 100-ka qof ee qaaradda Afrika sanadkan ugu saameynta badnaa. Wargeyska New African ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa soo saaray liiska sanadlaha ee 100-ka qof ee Afrikaanka ugu saameynta badnaa sanadkan 2024. Liiskani waxa uu xusayaa guulaha iyo waxqabadka ay ku tallaabsadeen Afrikaan ka kala yimid waaxyaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo saameyn wanaagsan ku yeeshay qaaradda iyo dunida intii lagu jiray sanadkan sii dhammaanaya. Waxaa xusid mudan in sanadkan 100-kaas qof ay ka mid yihiin saddex qof oo Soomaali ah, dhammaantoodna ay rag yihiin, kuwaas oo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ugu horeeya Maxamed Harawe. Maxamed Harawe waa filim sameeye xambaarsan feker qoto dheer, kaasoo ka tegey Soomaaliya sanadkii 2009-kii si uu u barto soo saarista filimada oo uu ka bartay dalka Ustariya. Tan iyo markaas waxa uu sameeyey filimo muujinaya dhinac Soomaaliya ah oo inta badan ka maqan indhaha warbaahinta caalamka. Maxamed Harawe waxa uu ku dhashay Muqdisho sanadkii 1992-dii. Waxa uu ku biiray dugsiga farshaxanka ee Muqdisho, wuxuuna sii watay barashada filimada ilaa uu uga guuray dalka Ustariya. 3 sano gudahood ayuu sameeyey filimkiisii ugu horreeyey ee gaaban, kaasoo la yidhaahdo Wait a Minute. Laakiin filimkiisii 2012-kii ee Life on Horn oo muujinayay xiisihiisa sii kordhaya ee dhinacyada adag ee nolosha. Filimkan gaaban oo soconaya 25 daqiiqo oo uu sameeyey Maxamed Harawe waxa uu muujinayaa sawir murugo leh oo ku saabsan tuulo xeebeed Soomaaliya ku taalla oo la baaba'aysa dhibaatooyinka deegaanka, qax khasab ahna bulshada u keenaysa. Filimkani waxa uu ku guulaystay abaalmarino dhowr ah oo ay ka mid yihiin filimka gaaban ee sheekada ugu wanaagsan ee Carthage Film Festival iyo abaalmarinta Uppsala International Festival, taasoo lagu xuso filim sameeyihii caanka ee reer Sweden ee Bergman. Filimkiisii xigay waxa uu soo saaray sanadkii 2022-kii, filimkaas oo la magac baxay Will My Parents Come to See Me, oo soconaya 28 daqiiqo, ayaa ku guulaystay lix biladood oo ay ku jirto abaalmarinta ugu wanaagsan ee Australian Film Festival. Guusha u dambeysa ee Maxamed Harawe waa filimkiisii u horreeyey oo dhammaystiran, The Village Next to Paradise ama Tuulo Janno, oo lagu duubay miyiga Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo jilayaal aan xirfadaysnayn. Filimkani waxa uu ka soo muuqday meelo badan, waxaana uu taariikh u dhigay filimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo filimkan laga soo xushay Mumbai Film Festival, waxaana UK lagu soo bandhigay BFI London Film Festival bishii Oktoobar ee sanadkan 2024. Qofka labaad ee majalladan ka soo muuqday kana mid ah 100-ka qof ee Afrika ugu saameynta badan waa Maxamed Cadow. Waxaa lagu abaalmariyey ninkan kor u qaadistiisa aqoonta cimilada ee Afrika. Maxamed Cadow waxa uu asaasay urur la yidhaahdo Power Shift Africa, oo loo soo gaabiyo PSA, oo ah xarun fikir oo ku saabsan tamarta iyo cimilada. Sanadkii 2018-kii ayuu asaasay si uu u abaabulo tallaabooyinka cimilada ee qaaraddan Afrika. Tan iyo markaas wuxuu noqday mid ka mid ah codadka ugu horreeya ee Afrika ee arrimaha cimilada. Maxamed Cadow asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dabaqad bulsho oo kacaakufka noloshoodu ku tiirsan yahay gargaarka bini'aadanimo. Cadaalad darrada dhanka cimilada ahina waxay sababi doontaa in qoysas badan ay mutaan nolosha qoyskiisa oo kale. Maxamed Cadow wuxuu aaminsan yahay inkastoo Afrika ay faa'iido weyn ka heli karto ka qaybgelista firfircoon ee la dagaalanka isbeddelka cimilada, iyadoo ah gobol ay aada u saameysay isbeddelka cimiladu, islamarkaana leh khayraad dabiici ah oo aada u badan.
Loona baahan yahay si loo dhimo qiiqa, haddana ay tahay bulshada ugu yar ee wax ka og arrimahan. Hay-adda uu sameeyey ee PSA waxay u taagan tahay inay tan beddesho, isagoo bixinaya falanqayn casriya, fikrado siyaasadeed oo xal diiradda saaraya iyo wacyigelin warbaahineed oo wakhti ku habboon lagu eegayo aragti Afrikaana oo dhalada. Wuxuu u arkaa tamarta dib loo cusboonaysiin karo ee qoraxda ama dabaysha inay tahay aag mudnaan leh. Ururkiisuna waxa uu sii dhisay madallo gaara oo ka kooban ururada bulshada rayidka ee Afrika si loo dardargeliyo dadaalada lagu horumarinayo awoodda weyn ee tamarta dib loo curin karo ee qaaradda Afrika. Ka hor inta uusan bilaabin ururkiisa PSA, Cadow wuxuu hogaaminayay siyaasadda cimilada caalamiga ah iyo dadaalada u doodista ee hay-adda Christian Aid in ka badan 10 sano. Intii uu joogay hay-addan, wuxuu ka caawiyay asaasadda ururka cadaaladda cimilada ee Pan Africa, kaasoo ka kooban in ka badan 1000 urur oo ku baahsan 48 waddan. Sidoo kalena waa guddoomiyihii hore ee guddiga shabakadda Climate Action Network. Qofka saddexaad waa Cali Maxamed, waa Soomaali Kenya ka soo jeeda, waa diblomaasi awoodu leh dhinaca wadahadallada isbeddelka cimilada. Cali Maxamed waa ergeyga gaarka ee isbeddelka cimilada xafiiska madaxweynaha Kenya, ayaa noqday guddoomiyaha kooxda dhexdhexaadiyaasha Afrika AGN ee sanadkan 2024. AGN waa isbahaysi matalaya danaha Afrika ee wadahadallada caalamiga ee isbeddelka cimilada. Wuxuu door muhiima ka qaatay mideynta dalalka Afrika si ay u dalbadaan maalgelin cadaalad ah oo la xiriirta cimilada iyo istiraatiijiyado wax ku ool ah oo ku saabsan la qabsiga saameynta cimilada. Isbahaysiga AGN waxay xoogga saarayaan baahida ahmiyadda ay leedahay in dalalka hodanka ah, oo inta badan ah kuwa ugu isticmaalka badan gaaska wasakhowga keena, ay tahay inay bixiyaan taageero dhaqaale oo ku filan si Afrika ay ula qabsato saameynta sii kordhaysa ee isbeddelka cimilada. Maxamed wuxuu aaminsan yahay in isbeddelka cimiladu uu yahay halis weyn oo ku wajahan Afrika iyo jiilasha mustaqbalka, haddana waxa uu sidoo kale yahay fursad lagu heli karo kobac cagaaran, abuurista shaqooyin iyo beddelidda dhaqaalaha. Maxamed oo ka hadlayay shirkii cimilada adduunka ee COP29 waxa uu yidhi sidan: Afrika waxay diyaar u tahay inay door weyn ka qaadato dadaalka caalamiga ee dhimista qiiqa kaarboonka iyo inay hormuud ka noqoto hirgelinta warshadaha casriga ee cagaaran. Waxaan haysanaa inta badan macdanta muhiimka ee dunidu u baahan tahay si loo yareeyo kaarboonka tamarta iyo gaadiidka. Waxaan haysanaa saddex meelood hal awoodda caalamka ee ku saabsan xakamaynta kaarboonka iyada oo loo marayo kheyraadka dabiiciga. Waxaan haysanaa fursadda ugu weyn ee lagu kordhin karo wax soo saarka cuntada, iyo tan ugu muhiimsan, qaaraddeennu waa mid da'yar, dhiiran oo faa'iido leh, ayuu xusay Maxamed Cadow, isagoo ku beerinayay hogaamiyaasha Afrika inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay u rogaan dhibaatada cimilada fursad weyn.